Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijkeena diiradda ayaanu ku saari doonaa suuqa kala iibsiga, kooxdaada maxaa ka cusub iyo wararka sportska dheeraadka. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaana diiradda saaratay daafac adag kooxda kubadda cagta ee Nice, ninka lagu magacaabo Jean Clair Todibo, xilli Jurgen Klopp uu raadinayo dooq cusub oo macquul ah daafac dhexe si kooxdiisa kooxda kubadda cagta Liverpool oo dhanka daafac ugu adkeeyo, xilli kooxaha Chelsea, Newcastle, Manchester United, Tottenham ee dhammaantood ay xiiseynayaan xidiga heerka caalami dalkaasi Faransiiska, inkastoo la fahansan yahay in ay ku dalban doonto ama in lagu dalban doono qiimihiisa uu yahay ilaa iyo 40 milyan oo euro. Marka Liverpool daafacyo fara badan ayaa lala xiriirinayay, wayna ogeynay ninka lagu magacaabo Konkele Inigo iyo xidiga lagu magacaabo Hanishbig, xidigi kaleeto. Laakiin hadda Liverpool warar ka soo baxaya xanta dhanka shabakad TEAMtalk waxay leedahay Liverpool hadda waxay u weecanaysaa Jean Clair Todibo siday usoo qaadan lahaayeen bisha Janaayo. Bal taageer Liverpool haddii aad tihiin, difaacani miidin anfacayo? Difaacyada kale hore birtilmaameedka idin ahaa ma ku wacan yahay ama ka wacan yahay ninka ama ka fiican yahay? Micnaha Liverpool taageer haddii aad tihiin, bal commentigiina kasoo dhiibtaa sida TEAMtalk ee soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa raadinaysa markaani bedelka mustaqbalka fog Kyle Walker. Ninkan lambar labada kaga ciyaara kooxda Manchester City ayaa da-da 32aad sii gala ama 33aad usii socdo, waxayna isha ku hayaan ciyaaryahanka Tottenham Pedro Porro, kaas ayayna doonayaan oo kooxda kubadda cagta Manchester City ee aad u baadagoobaysa xidigani. Kooxda kubadda cagta City wayna ognahay Kyle Walker in ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Spurs lacag adag, ilaa iyo 40 ilaa iyo 50 milyan inta udhexeyso ayayna kusoo qaateen dhowr xagaa ka hor. Laakiin hadda mar kale ayay Spurs ku laaban doonaan xidigani duulaya Pedro Porro oo habeenkii xalaha gantaal gool ka dhaliyay Burnley kulan FA Cupka la ciyaarayeen. Lambarkiisana labaad ninkaana aad buu u fiican yahay marka loo eego gudaha Premier Leaguena, aad buu ula qabsaday. Marka City ciyaaryahankan ayayna ka doonayaan kooxda kubadda cagta Spurs, sida TEAMtalk sida ay soo qorayso shabakada 90 Minute. Dhan kale, daafaca kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninka lagu magacaabo Ryan Sessegnon ayaa u muuqda mid diiradda u saaran kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida laga soo xigtay Independent ayaa warkani sheegaysa. Laakiin awoodda Sessegnon uu leeyahay ayaa ah in uu ciyaari karo garabka bidix ilaa iyo garabka dhanka weerarka. Manchester Unitedna macalinkooda Erik ten Hag wuxuu u arkaa xitaa ninkani in uu bedeli karo booska Jadon Sancho. 23 jirkani ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Spurs oo aan boos joogto ku haysanin. Marka Ten Hag wuxuu doonayaa boosas badan inuu u adeegsado xidiga Ryan Sessegnon oo markiisi horeba garab ka ciyaari jiray oo xilligii Jose oo ninkani dambeed bidix ka dhigay. Marka labada dhinac waa loo adeegsan karaa. Ninka lagu magacaabo Erik ten Hagna wuxuu doonaya inuu ka faa'iideysto xidigani, dhan walba uu ugu faa'iideysto, xilli aynu ognahay ninka lagu magacaabo Reguilon uu ku laabtay kooxda. Marka Manchester United boosashano badan xidigani u anfacaya ayayna doonaysaa inay Spurs ay kasoo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markana laga yaabaa in loo soo bandhigo heshiis lama filaan oo u ah xidiga daafac ugu ciyaara kooxda Manchester United Raphael Varane. Bisha Janaayo qaata ayaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sida iska cad wararka ugu dambeeya ee kasoo baxa ee shabakada TEAMtalk, United-ka ayaa diyaar u ah in ay xidigii hore Real Madrid ay ku iibiso 20 milyan oo euro, xilli ay wadahadalo ay hadda kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidii ay ugu iibin lahaayeen xidigani oo Manchester United macalinkooda ay isku dhacsan yihiin. Marka Barcelona ayaana loo soo bandhigaya xidigani, Manchesterna diyaar ayay u tahay xidigani inay Barca ka iibiyaan qiimo gaaraya ilaa 20 milyan oo euro, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa ka dhawaajiyey inay Arsenal laga yaabo in aysan cidna ay la soo seexanin suuqa January, inkastoo lala xiriirinayo weeryahanka Ivan Toney, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee baadigoob ay ugu jirto dhanka weeryahanka inay iska dhisto. Haddana Ivan Toney 100 milyan ayayna kooxdiida ama kooxdiisa ee dul saartay. Arteta marka wuxuu uu ilgaar ku hayaa haddii suuqani uu micnaha oo kooxda Arsenal ay u baahato ayuu geli karaa moogiye, ciyaartooy waa inuu horto fasaxaa si Lacago uu helo, lacago kalena uu ku darsado oo weeryahan oo la soo wareego oo Ivan Toney lala xiriirna. Laakiin Arteta siday u badan tahay wuxuu leeyahay taasi inay suurtagal ahayn ayayna u badan tahay, laakiin wax walbo waa ay dhici karaan ayuuna leeyahay Mikel Arteta, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Kylian Mbappe ayaana la sheegayaa markaani go-aankiisa inuu cadeysto. Ninkaani ma sii ahaan karo ciyaaryahan Paris Saint-Germain. Real Madrid dhinac ayay u joogtaa, Parisna dhinac ayay u joogtaa. Marka xidigani waa inuu go-aan gaaraa mustaqbalkiisa ama go-aan ka gaaraa sida ugu dhaqsiyaha badan si mustaqbalkiisa loo ogaado. Ninkani ilaa muddo ayuuna aamusan yahay. Marka Kylian Mbappe waxaana lagu micnaha loo sheegayaa in waqti horeba go-aan oo gaaro. Haddii Paris oo contract uu saxiixayo, waa inuu caddeeyaa, ama haddii Real Madrid oo ninkani ku biirayana, waa inuu mar hore caddeeyaa si ay kooxahan ay u tashtaan. Marka Mbappe ayaa ilaa hadda laga yaaban yahay mustaqbalkiisa oo aan meel u dhicin, sida Goal ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa weli rajo ka qabta saxiixa daafaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Araujo, kaasoo bartilmaameedka ugu sareeyay kooxda kubadda cagta ee Munich uu yahay. Xidigani ayayna doonaysaa inay Barcelona kasoo qaadato asigoo lacag adag ku fadhiyo, waxayna doonaysaa dhaqaaladarida kooxda Barcelona haysata inay ka faa'iidaysato kooxda Bayern Munich, sida Florian Plettenberg uu soo qorayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani lagu soo waramaya inay xiiseynayso xidiga Andre Trindade, kaasoo kooxda kubadda cagta Fulham iyadana xiise gaar ay u qabto. Manchester waxay doonaysaa Trindade iyo João Palhinha, labadani ayayna doonaysaa inay soo qaadato. Haddii kooxda kubadda cagta ee Fulham Palhinha ka taga, Fulhamna Trindade ayay doonaysaa. Manchester United waxay doonaysaa Trindade inay soo qaataan, waa haddii ay waayaan João Palhinha. Marka waa heshiisyo isku xirxiran sida aad ugu jeedaan. Marka Manchester Unitedna waxay doonaysaa inay kula tartanto kooxda kubadda cagta Fulham xidiga Trindade, João Palhinha dhinac ayay ka doonaysaa. Marka Manchester qad dhexe ayay baadigoob ay ugu jirtaa si ay u xaliyaan qadkooda dhexe, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, xidigii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Timo Werner ayaa qarka u saaray markaan inuu amaah ugu biiro kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana laga afduubanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo xiise gaara u qabtay xidigani. Marka afduub ayaa dhici kara saacadaha soo socdo, haddana qarka ayuu u saaran yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Spurs, xilli xidigani mar kale gudaha London uu kusoo laaban doono, laakiin dhankani iyo waqooyi ayuu qaban doonaa oo Spurs. Marka Manchester ayay u badan tahay xidigani in lagu garaaci doono haddii heshiiskani dhaco, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Deco ayaana markaani sahminaya in uu ciyaartooy micnaha iska free ama ciyaartooy lacag yar lagu heli karo Barcelona in uu u keeno, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona xaaladeeda iska yara hooseyso. Si ay kooxda Barcelona ee lacago u heleen, xitaa mushaaraadka waxay doonayaan inay xoogaho ay hoos u dhigaan. Xidiga amaah ah ayayna bisha Janaayo sahminaya siday usoo qaadan lahaayeen. Marka xitaa waxay diyaar u yihiin in istuudiyaasha qayb ka mid ah ay iibin karaan, waa suurtagal. Marka si lacag ay u helaan bisha Janaayo, ciyaartooy kooxda Barcelona ay usoo iibsadaan ayayna doonaan. Marka wax walba ayuu u sameynayaa agaasima Deco, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, 10-ka ciyaaryahan ee ugu muhiimsanaa suuqa kal iibsiga ciyaartooy ama ugu fiicnaa ayaa la leeyahay suuqa Premier League xilciyaareedyadii lasoo dhaafay waa kuwe? Micnaha 10 ciyaaryahan oo ugu muhiimsanaa suuqa kala iibsiga ciyaartooya oo bisha Janaayo keliya la sameeyey ayaana shabakada The Mirror qalinka inay u qaadatay ayayna soo gudbisay, oo kooxaha Man United iyo Liverpool ayaa ahaa kooxaha ka faa'iidaystay bisha Janaayo ciyaaryahanada ay la soo wareegeen. 10-kan ciyaartooy, dhowr ciyaartooy horta meeshaan waa laga yaabaa inay soo geli waayeen. Keliya shabakada The Mirror waxay soo qaateen inta ugu muhiimsaneed keliya ayay soo qaateen. Haddii si gaar aynu fiirino, Nemanja Matic ayaa ah ninka number one kaga jira, 7 milyan ayay Manchester United ay kusoo qaateen. Virgil van Dijk 75 milyan, Bruno Fernandes 47 milyan, waa heshiisyo guuleystay. Luis Suarez, Philippe Coutinho, Evra, Ivanovic, Matic iyo Coleman iyo ninka lagu magacaabo Jesse Lingard. 10-kan ciyaaryahan ayayna u aqoonsadeen 10-ka ciyaaryahan ee ugu muhiimsanaa ee la sameeyey bisha January. Best Premier League signing ee Janaayo ayayna u aqoonsadeen shabakada The Mirror, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal bishani Janaayo iyada bil qaas ayay u tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay samaysay shan ciyaaryahan ee ugu fiicnaa bisha Janaayo ama saxiixyada ugu fiicnaa ee kooxdooda ku guuleystay iyo shanta ciyaaryahan ee ugu xumaa ee ku guuldareysteen kooxda kubadda cagta ee Arsenal bishani Janaayo. Kuwa waa flop, kuwana best ayay noqdeen. Kooxda kubadda cagta ee The Gunners ugu horay kabtankooda Martin Odegaard ayaa qaybka ciyaartooy kaleeto. Marka bishan bil qaas ayay u tahay Arsenal. 10-kan ciyaartooy haddii aynu fiirino oo shan ka mid ay fiican yihiin, shan ka mid ay xun yihiin. Si guud haddii aynu eegno, Theo Walcott wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican. Adebayo ayaa qayb ka ah, Aubameyang.
Odegaard iyo Andre Arshavin. Shantan saxiix besti bisha Janaay ayay noqdeen xidigaha uga fiicnaa, laakiin xidigaha bisha Janaay ay soo qaateen ku guuldareystay ama ay ku khasaareen waxaa ka mid ah Denis Suarez, Cedric Soares, Thomas Ilvshed, Walshan Silva iyo Kim Carlson. Marka magacyo cusub ayaa meeshan ka muuqda. Marka shantaana waa shanta ugu xumaa. Marka Arsenal bisha Janaay wax fiicanna way sameeyaan, wax xunna way ay sameeyaan. Wayna arki doonaa bishan Janaay saxiixyada ay sameyn doonaan, sida shabakada Mirror ay soo weerinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani doonaysa amaahda xidiga lagu magacaabo Union Berlin u ciyaara Didi Fofana inay soo gabagabaysa ayay doonaysaa, oo ninkan dhankani Sevilla in uu ku dhamaystirto xagaagan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaa yeelay xidigani kooxda Union Berlin xoogo waxyaabo isku dhac ayaa jira ayaa la leeyahay. Marka Chelsea dhankan iyo Sevilla ayayna u weecanayaan xidigani sidee ay amaah ay kusii lahaayeen, sida Romano uu soo daawacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, Anthony Martial ayaana Fenerbahce usoo bandhigtay waddo uu kaga baxsan karo kooxda Manchester United. 28 jirkani ayay qandaraaskiisa keliya ka haray 6 bilood, waxaana la sheegayaa in xagaaga dambe free uu ku bixi karo, laakiin hadda Fenerbahce ayaaba diyaar u ah inay qaadato xidigan qabowga ah kooxda Manchester United u ciyaara, sida The Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.